Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashadeenii furaandegsiga. Waa maadadeenii xisaabta ee fasalka shanaad. Maanta waxa aan baranaynaa isgarabdhigga tirooyinka. Casharka labaad waxaan ku baranaynaa isgarabdhigga tirooyinka. Tusaalaha koowaad, si aan isu garab dhigno laba tiro, waxa aan raacaynaa tallaabooyinka soo socda. Hadda waxaan isgarab dhigaynaa labadan tiro oo kale ah waa 743,834,165 iyo 741,824,165. Waxaan isgarab dhigaynaa godadka labada tiro ee layna siiyey, waxaana arkaynaa in ay isla eg yihiin. Waxaan isku hoos qoraynaa labada tiro annaga oo isku beegayna godadka sida soo socota. Waxaana nala siiyey tirada koowaad 743,834,165. Sidoo kale waxaana la siiyey 741,824,165. Waxa aan ka bilaabaynaa bidix godka 100 milyan. Halkan ayaan ka bilaabaynaa. Kadibna waxa aan isbarbardhigaynaa labada tiro ee ku xigta godka godadka. Waxa aan arkaynaa in godka 100 milyan ay ku jiraan laba tiro oo isla eg oo ah 7. Labadan tiro ee ku jira godadka 100 milyan waa laba tiro oo isla eg. Godka milyan oo ah godka ay ku kala duwan yihiin labada tiro, godka milyan tirada hore waxaa ku jirta 3, tan hoosena waxaa ku jirta ee labaad 1 ayaa ku jirta. Kadib waxa aan u dhaqaaqaynaa midig godka 10 milyan. 10 milyan waxaan kusoo aragnay inay ku jiraan laba tiro oo isla eg. Waxaan helaynaa in labada tiro ee ku jirta godka ay yihiin kuwa isla eg, laakiinse godadka 1 milyan in labada tiro ay kala duwan yihiin. Godka 1 milyan tirada hore waxaa ku jirta 3, tan xigtana waxaa ku jirta 1 ayaa ku jirta. Sidaa darteed tirada 743,834,165 way ka weyn tahay tirada 741,825,165. Waxaan u qoraynaa markaa 743,834,165 way ka weyn tahay. Waxaan isticmaalaynaa calaamadan ah, calaamadan afka dhankan waxay ka tirada ka xigta way ka weyn tahay tiradan. Sidaa awgeed 743,834,165 way ka weyn tahay 741,825,165, oo waxaa weyn 743,834,165. Waxqabadka koowaad, waxaan isu beegaynaa badaha iyo badadkooda annagoo oo ku saleynaynaa sida ay u kala weyn yihiin. Badweynta Hindiya waa 65,440,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Badweynta Atlantic waa 285,270,000. Badweynta Degan waa 165,760,000. Lixdan markaa 65,440,000 oo kilomitir oo laba jibaaran waa badweynta Hindiya. Waa tan Badweynta Hindiya. Sidoo kale badweynta Atlanta ayadana waa tan, waa 285,270,000. Sidoo kale 165 milyan 706,000 kilomitir oo laba jibaaran, iyadana waa badweynta degan. Waxaan isku hoos dhigaynaa tirooyinka oo aan eegaynaa qiimo rugeedkooda. Marka aan isgarab dhigno, waxa aan arkaynaa in badda ugu weyn bad ahaan ay tahay Atlanta, oo badkeedu uu yahay 285,270,000 kilomitir oo laba jibaaran. Tan xigta waa badda degan. Badda degan taas oo badkeedu uu yahay 165,760,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Tan ugu yar waa badweynta Hindiya, oo badkeeduna uu yahay iyadana 65,440,000 kilomitir oo laba jibaaran. Haddii aan u qorno sida ay isugu xigaan, waxay noqonaysaa sida soo socota. Waxaa ugu weyn badweynta Atlanta oo ah badda ugu weyn, waxaa ku xigta taasi oo ah 285,270,000 kilomitir oo laba jibaaran, sidaan horey usoo arknay oon usoo baranay. Waxaa ku xigta badweyn badda degan oo ah 165,760,000, iyo tan ugu yar oo iyadana ah 65,440,000 oo ah badda Hindiya. Waxqabadka labaad, waxa aan ku qoraynaa calaamadaha ka weyn, ka yar, la eg, anagoo buuxinayna sanduuqa. Waxaan eegaynaa tirada tan weyn iyo tan yar. Ba waxaan haysanaa 4,300,000 ayaan haysanaa. Ta'na waxaa sidoo kale waxaan haysanaa ba 430,021. Waxaan rabnaa inaan ogaano labadan tiro midda weyn. Haddii aan u fiirsano tan hore, waxaan haysanaa 4,300,000. Waxa ay ka kooban tahay tiradaasi 7 rug. Tan xigta waxaan haysanaa iyadana 430,021. Tiradaas iyadana waxa ay ka kooban tahay 6 rug ama 6 god. Haddii aan xisaabino godadka, waxaa weyn 4,300,000 oo ah tirada koowaad. Sidaa awgeed waxaan isticmaalaynaa sumadda ah, sababtoo ah 7 god iyo 6 god waxaa badan 7 god ayaa badan. Tirada toddobada god waa 4,300,000. Tirada xigta oo lixda god iyadana waa 430,021. Ta waxaan haysanaa 6,817,301, iyo sidoo kale waxaan haysanaa 6,816,401. Haddii aan labadaas tiro eegno tirada weyn si aan usoo helno, annagoo sumadaha isticmaalayna kuna qorayna sanduuqa gudihiisa, waxaan fiirinaynaa godka milyan. Haddii aan eegno godka milyan, waa kuwa markaasi isla eg. Godka milyan waxaa ku jiro tiro number 6, waana laba tiro oo isla eg. Sidoo kale godka xiga waxaa haysanaa 8, iyagana waa laba tiro oo isla eg waaye. Tirada xigta, nambarka xiga waxaa waaye 1, labadaas tirona way isla eg yihiin. Sidaa awgeed saddexda tiro, saddexdan tiro iyo saddexdan tiro waa kuwa isla eg. Balse marka aan fiirino godka kumaadka, waxaa ku jiro halkan waxaa ku jiro 7, godka kumaadkana halkan waxaa ku jiro 7 ayaa ku jirto. Sidaa awgeed waxaan ognahay 7 iyo 6 waxaa weyn 7 ayaa weyn. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan isticmaalaynaa sumadda. Waxaan leenahay halkaa ayaan ujeesanaynaa oo 7 way ka weyn tahay 6. Sidaa awgeed 6,817,306 iyo 600 301 iyo 6,816,401. Waxaa weyn 6,817,301. Sidoo kale ja waxaa ku jira 861,426 iyo 3,842,011. Haddii aan fiirno rugaha inta ay ka kooban yihiin iyo gododka, tiradan waxay ka kooban tahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, lix rugood ayay ka kooban tahay. Tirada kalena waxay ka kooban tahay iyadana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, toddoba rug ayay ka kooban tahay. Sidaa awgeed lix iyo toddobo waxaa weyn toddoba ayaa weyn, sababtoo ah halkan waxaan ku haysanaa 861,426. Halkanna waxaan ku haysanaa 3,842,011. Sidaa awgeed waxaan leenahay waxaa weyn 800, waxaa weyn 3,842,011. Xa waxaan haysanaa 67,032,771 iyo 65,032,177. Marka aan eegno labadan tiro, waa laba tiro oo ka kooban min sideed rug, laakiin waxaa weyn 67 milyan iyo 65 milyan, waxaa weyn 67 milyan. Sidaa awgeed waxaan isticmaalaynaa sumadda oo halkaana ujeedinaynaa. Waxaan akhrinaynaa tirooyinka soo socda, kadibna u qoraynaa sida ay u kala weyn yihiin. 13,100,540 iyo waxaan haysanaa 35,100,714 iyo sidoo kale 152,000,352. Number 3, waxa aan akhrinaynaa tirooyinka soo socda, kadibna u qoraynaa sida ay u kala yar yihiin. 11,170,000, sidoo kale 10,680,000 iyo 102,300. Furfuris sida ay u kala weyn yihiin, waxaa ugu weyn 152,000,352. Waxaa ku xiga 35,100,714. Sidoo kale waxaa ugu yar 13,100,540. Sida ay u kala yar yihiin, waxaa ugu yar 10,680,000, waxaa ku xiga 11,170,000. Sidoo kale waxaa ugu weyn 102,300,000. Leydi. Jadwalka hoose waxa uu muujinayaa meerayaasha ku wareegsan qoraxda inta fogaan ay u jirto qoraxda. Mercury waxa uu u jiraa 36 milyan oo meel. Venus wuxuu u jiraa lixdan, Mercury waxa uu u jiraa 36 milyan oo meel. Venus wuxuu u jiraa 67 milyan oo meel. Dhulka wuxuu u jiraa qoraxda 93 milyan oo meel. Sidoo kale Mars isna wuxuu u jiraa 141 milyan oo meel. Eeg jadwalkii aan soo akhrinay ee ku qoran, kadibna ka jawaab su'aalaha soo socda. Number 1, meerahee ugu dhow qoraxda? Number 2, meerahee ugu fog qoraxda? Number 3, dhulka iyo Venus keebaa u ka fog qoraxda? Su'aasha labaad, haddii bedka dhulka uu yahay 362 milyan kilomitir oo laba jibaaran ka mid ah uu yahay biyo, 148 milyan kilomitir oo laba jibaaran ka mid ahna uu yahay beri, imisa ayuu ka weyn yahay bedka biyaha kan beriga? Su'aasha saddexaad, jadwalka hoose waxa uu muujinayaa inta faa'iido uu helay shilin ahaan ganacsade ka ganacsada khudaarta bilaha Janaayo, Febraayo, Maarso, Abril, Maaj ee sanadka. Bisha Janaayo waxa uu faa'iido helay 1,761,000 iyo 160. Febraayo wuxuu helay 1,448,442. Maarsna wuxuu helay 1,161,363. Abril wuxuu helay 1,262,463. Maarchna wuxuu helay March 2,333,465. Fiiri jadwalka kore kana jawaab su'aalaha soo socda. Ba, bishee ayuu faa'iido ugu badan helay? Ta, bishee ayuu faa'iido ugu yar helay? Ja, teebaa badan faa'iidada bisha Janaayo iyo midda Abriil? Soo koobid, casharkan waxa aan ku soo baranay sida la isku barbar dhigo tirooyinka. Sidoo kale waxaan ku baranay sida loo kala saaro tirooyinka kala weyn iyo kuwa isla eg. Ardayay, casharkeenii labaad ee isgarabdhigga tirooyinka halkaas ayuu nooga eg yahay.